Waxyaabaha iigu cajabta badnaa intaan dacwadda ku soo dhex jiray waxaa ka mid ahaa markii aan dacwadda bilownay oo meel dhexe annagoo marayna ayaa waxaa dhacday qola qola ku soo duushay. Qabaa'ilku waa intaa islaaya. Marka aniguna waan yaro shaqshaqaysan jiray, waxbaan dameer yar iyo waxbaan lahaayoo dameerkaasaan iibsadayoo i shaqshaqayn jiray, marmarna anaa biyaha ku dhaamin jiray. Marka dabeetana waxaa dhacday.
Ninbaa waxaan ku idhi, ninbaa wuxuu nagu yidhi dhowr iyo sagaashankii markii qaxoontiyadii Kenya la soo galay, wuxuu yidhi waa dhoofayaa, xeryaha qaxoontigaanu ku wada jirnay mid ka mid a, waa dhoofayaa, ha la iigu duceeyey. Sa waxaan ku idhi, war haddii khayr ay kuu tahay ku dar. Waar maya, wuxuu yidhi, sheekhow, khayr ha ii noqoto ama yaa ii noqonay, iigu duceeye. Adigu ninkii iska tegiye dee waxaan ku nidhi khayr ha ku aata ama ya kuu ahaanine, Allah ku geeye waaye.
Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wixii uu hayee deeq ah Ramadaanta aad buu u bixin jiray salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Isagoo deeq badnaa oo deeqsi ahaa oo geesi ahaa, haddana bisha Ramadaan si gaaruu rasuulku u deeq badnaa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi qofka qof sooman afuriya, xasanaadkiisii iyo ajarkii uu siyaamkaa ka heli lahaa mid la miduu helayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soomkaasina ku soo socda maaha bishii cuntada, ma aha bishii ciyaarta iyo maalayacniga iyo laqwiga ee turubka la ciyaari lahaa. Dhiiggii xaydkoo gabadhii ka yimaada, haddii adinkiioo 2 daqiiqa ka dhiman uu kaa yimaado, soonkaasi waa jaba, maalinta waa soo qallaynaysa. Laakiin haddii iyadoo qorraxdii dhacday uu yimaado oo weli aan la adimin, adna aadan weli afurin, soonta maalintaas waa kuu jirta. Ila qoraxdii waa dhacday, aduunbaa biyihii ka habsaameen cabbi lahayd, laakiin waa kuu jirta. Xagga kale, adigoo xaydkii watay haddii uu kaa go'o habeenkii oo adoon ka maydhan salaaddii subax kuu dhalato, laakiin go'yi ma jiro, waagii baa kuu baryay adoon ka maydhan.
Rasuulku markay nimankii shayaadiintaa sigeen, isagoo socda nebigu bay waddadii iyo buurihii iyo meelihii shayaadiin kaga soo daateen oo rasuulka soo weerareen salawaatullahi wasalaamu calayhi maalin maalmaha ka mida. Markaasaa saxaabigaasaa la weydiiyo, rasuulku sidee yeelay, Cabdullahi bni Khunays? Markaasuu wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi, Jibriil baa ila hadlo, wuxuu yidhi qul dheh. Markaasaan waxaan idhi, wamaa aquulu, maxaan dhahaa? Qaala qul acuudu bikalimaati illaahi taammaati, Ilaahay kelimaadkiisa dhammayska tiran baan magan galay dheh, allatii laa yujaawisuhunna barrun, kuwaasoo aanu ka tallaabi.